Halkani waa boggeena KNN iyo radiokulmiye.com. Daawadayaal meel walba joogtaan, waxaan leenahay kulanti wanaagsan. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee xaaladda dhulka Falastiin. Maalintii Khamiista waxaa shirayay wasiirada arrimaha dibadda ururka Jaamacadda Carabta. Maantana waxaa shirayaa si wadajira madaxda ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa si gaara looga hadlayaa xaaladda Falastiin, gaar ahaan Marinka Gaza iyo go'aanada la filaya inay kasoo baxaan. Cabdicasiis Beereed ayaa ila eegi doona qodobkan. Beereed, soo dhowo, xaaladda Falastiin iyo shirarkan isdaba joogga ah.
Waa mahadsan tahay, Burhaan Diine. Runtii waxaa jira kulamo xasaasiya oo dhici doona maanta. Kulamada waxay u dhexeeyaan ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta madaxdooda oo ka qaybgalaya kulankan. Waxyaabaha ugu weyn ee kulankan diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah xaaladda murugsan ee ka jirta Falastiin iyo Gaza iyo tacadiyada maamulka Yuhuuddu ay ka wadaan Daanta Galbeed iyo sidoo kale ee Marinka Gaza, Burhano. Marka waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah kulankan waxaa ka horreeyay kulan gogol xaar u ahaa ama hordhac u ahaa oo qabsoomay, kulanka oo ay Riyaad ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Waxaa markaa lagu diyaarinaya kulanka Khamiista ajendayaasha muhiimka ee looga hadlaya kulankan oo ugu horeyso sida madaxda Jaamacadda Carabtu ay kaga falcelinayaan xaaladda murugsan ee ilaa dhowr iyo 30 maalmood ka taagan ee Gaza iyo Falastiin. Marka Burhaan, waxyaabaha la filaya waxaa ka mid ah in markaa ay soo saaraan qaraar iyo go'aano ku aadan in markaa beesha caalamku si dhab ay u wajahdo sidii xabajoojin loo gaari lahaa, ugu yaraan si gargaar iyo gurmud loo gaarsiiyo dadka reer Gaza oo wajahaya xaaladii ugu xumeed ee sanada ay wajahaan, Burhano.
Waa garta.
Marka waxyaalaha kale ee xusida mudan waxaa ka mid ah khasaaraha marka la eego, waxaad moodaa maalinba ama saacadba saacadda ka dambeysa inuu sii kordhayo khasaaraha gaaraya dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Haatan aan kula hadlay dhimashadu waxay maraysaa 11,000 in ka badan.
11,000 oo qof.
Oo qof ayaa ku dhimatay duqeymaha maalinkii 36aad maamulka Yuhuuddu ay ka wadaan marka la eego Marinka Gaza. Khasaaraha ugu badan waxaa laleeyahay wuxuu gaaray dadka rayidka ah, maadaama dagaalyahanada Xamaas uu kooban yahay inta markaa haatan la ogyahay khasaaraha soo gaaray. Waxa ay duqeeyeen maamulka Yuhuudduna, Burhano, waa dadka rayidka ah. 4500 oo kamid dadka geeriyooda waxaa laleeyahay, Burhano, waa caruur. Waa waxyaalaha lala yaabo dunida oo idil ay daawanaysa marka dhibaatada ay wajahayaan dadka reer Falastiin.
waxyaabaha aadka Waaya, waxaan rabnaa inaan dib ugu laabano shirkan madaxda wadamada Islaamka iyo Jaamacadda Carabta dhex maraya. Marka madaxda ka qaybgelaysa.
Waa mahadsan tahay, Burhaan. Inta badan madaxda ka qaybgalaysa ee laga xusi karo waxaa ka mid ah madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi oo ka duulay Tehraan si uu gaaro Riyaad ugana qayb galo shirkan muhiimka ah. Intii uusan ka dhoofin marka Tehraan uu hadlay, si adag u hadlay hogaamiyaha Iiraan Ibrahim Raisi. Burhano, waxa uu yiri Maraykanku waxa ay leeyihiin waa in markaa la ilaaliyaa dadka rayidka ah nafsadooda, haddana taa beddelkeeda waxa uu yiri waxay ka qayb qaadanayaan in la xasuuqo, iyagoo uu sheegay inaysan iswaafaqsaneen hadaladooda iyo ficladooda. Waxa uu leeyahay Israel waxay ku dhiirigelinayaan inay xasuuq weli sii wadaan, iyagoo warbaahinta iyo dalalka reer galbeedka warbaahintoodana u sheegaya in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha. Marka waxyaalaha isburinaya waxaa kamid uu leeyahay, Burhan, marka la eego hadallada reer galbeedka hogaamiyaashooda, in marka ay leeyihiin ha laga joojiyo dhibaatada lagu geysanayo ama loo geysanayo dadka rayidka ah. Taa beddelkeeda marka halkeeda kasii socotaa, waxaa ognahay in markii uu dagaalka bilowdaba ay garab istaag u muujiyeen Israel, hogaamiyaasha reer galbeedku booqdeen, sidaas oo kale maraakiibta dagaalka ee markaa Maraykanku kuwa ugu waaweyn xitaa ay bariga dhexe joogaan, iyagoo ka ilaalinaya weeraro kale oo ka imaan kara Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Burhan, marka waxyaalaha kale ee la filaya maanta waxaa kamid ah, Burhan, inuu la hadlo warbaahinta markaa ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah oo ah hogaamiyaha marka la eego dagaalyahanada ururka Xisbullah.
oo dowlad kale. ama dowlada kale.
Xasan Nasrallah inkastoo maalin hore uu hadlay, waxyaabihii la filayey oo la sugayey waxa u waaweynaa, Burhaan, oo laislahaa wuxuu ku baaqi doonaa ama uu ku dhawaaqi doonaa go'aan ku aadan inuu si toos ugu soo biiraan ururka Xisbullah Waxaa jira in dhanka xuduudda iyo dhowr mar isku weydaarsadeen gantaalo dagaalyahanada ururka Xisbullah iyo sidoo kale maamulka Israel ee Yuhuudda.
dagaalkan.
Laakiin haatan mar kale waxaa laleeyahay caalamka oo dhan dhegta ay u taagayaan mar kale Xasan Nasrallah oo toddobaad gudihii ama 2 toddobaad gudihii hadlaya. Marka waxaa la filaya waxa uu ka hadli karo inay tahay xaaladda Gaza iyo waxyaabaha jira. Marka si guud shirka haddaan ku noqono ee Burhano, waxaa la filayaa madaxda ururka Iskaashiga Islaamka iyo madaxda Jaamacadda Carabtuba inay soo saaraan qaraare ay ku cambaareynayaan tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, sidaasoo kalena Gaza markaa in gurmad deg dega la gaarsiiyo. Burhan, dhacdooyinka ugu dambeeya oo kale cusub waxaa ka mid ah maamulka Yuhuudda waxay gebi ahaanba xireen, sidoo kalena ay weerareen isbitaalka Al-Shifa oo ah isbitaalka ugu weyn ee ku yaala Marinka Gaza.
Qasa ku
Isbitaalkaas waa ay weerareen. Waxaa ku jira isbitaalka, Burhano, kumanaan kun oo ku dhaawacmay duqeymaha ay maamulka Yuhuud wadaan iyo dad kale oo gabaad ka dhiganaya oo islahaa amaad ka badbaadaan. Sidaasoo kale, Burhaan, waxaa jirta Laanqeyrta Cas ama ururka Bisha Cas ee Falastiin inay sheegeen in Yuhuuddu si bareer ah oo ku talagal ay u beegsanayaan markaa isbitaalada, maadaama dhowr isbitaal ay duqeeyeen. Sidaasoo kale xataa marar badan ambalaaska ama gawaarida gurmadka ee dhaawacyada wada ay maamulka Yuhuudda bartilmaameysadeen. Sidaa marka waxaa muuqata inaysan waxba xiirinaynin Israa'iil oo ay ka go'an tahay xasuuqa dadka reer Gaza. Qorshahooda marka waxaa laleeyahay waxay doonayaan dadka in lagu qasbo inay ka baxaan Gaza. Qorshaha ugu weyn ay leeyihiin maamulka Yuhuudduna inay Gaza qabsadaan Iyagoo marka haatan u dhigaya ama hadalkooda u dhigaya inay Xamaas keliya la dagaalamayaan,
Laakiin dhibaato kale weyn bay hayaan.
Waxay dhib ku hayaan dadka reedka Falastiiniyiinta, isbitaalada iyo weerarayaan.
Aad iyo aad.
Marka Burhaan waa caqabada ugu weyna jirta. Marka shirarkan haatan furmaya maanta waxaa laga filayaa go'aano inay kasoo baxaan loogu baaqo beesha caalamka iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay soo saaraan qaraar markaa lagu joojinayo xabad joojin
dagaalka ama duulaankan ay ku qaadeen
ay Yuhuudda ku hayaan Falastiin iyo sidoo kale Daanta Galbeed.
Waay, aad baad mahadsan tahay Cabdicasiis Beereed ayuu ahaa oo qodobkan si gaar la falanqeynayay. Hadba wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii aan la idmo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.